Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Diiradda Faracadde. Qeybihii dambe ee waraysiga aynu la yeelanayno Abshir Gaarane Axmed oo ah fanaan Soomaaliyeed oo marti noogu ah barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Abshir, kadib muddo dhibaato aada soo martay oo aad ku jirtay godka Jilacow, kadib lagu soo wareejiyey nabad sugidda madaxtooyada, muddo halkaas aad ku jirtay, alcamuum waxaad heshay xorriyad aada magaalada ku joogto. Kadib maxaa dhacay? Ma jirtaa in kiiskaagi lasoo xiray oo maxkamad lagaaga yeeray, in dabcan wareysiyo kale lagula yeeshay, in dib laguu soo raadshay, ugu yaraan intaas?
Horta raadin hadday jirto, anuun baa wax raadin jiray. Kiiskayga lama xirin, ilaa hadda ma xirna. Meel lagu xirayna ma arag, meel maxkamad lagu saarayna ma arag, meel maxkamad ay go'aan uga gaartayna ma arag. Marka cid isoo raadisayna ma arag oo dib isoo raadisay, war ma nooshahay, ma dhimatay, xageed maxaad ku sugan tahay, ma xanuunsan tahay, ma caafimaad qabtaa, cid isoo tiri. Waxaa ka soo wareegatay adiga sanadkii labaadaa dhamaasho ah intaan hadda banaanka joogo.
Xirnaanshahaaga sidee ayay u saameysay noloshaadii guud ahaantaadaba? Adoo Abshir oo fanaan oo la yaqaanaad ahayd, hadda weli Abshirka un baa tahay, laakiin xarigaas lagu geystay iyo eedaas dusha lagaa saaray, saameyn sidee ay ku yeelatay noloshaadii?
Faracde way kala tahay. Marka xarig la dhaho, xirnaasho marka la haddii aan inta 10 sano xirnaado iska soo baxo anoo aanan wax dhibaato ah isoo gaarin oo affect iga muuqda aanu jirin, bulshadana wax qaldan aanan layga fahansiin, markaas waxaa macquul inaan waktiga iga dhumay iyo bal intaan xirnaa wax noocaas inaan u yara doodoodo, dan aan iska haddaan helana helay, haddaan waayana aan ka socdo. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan sida bulshada loo bedelay. Bulshada waa la bedelay xarigaygi, ayagoo marka hore bulshada ku naxeen in Gaarina la xiray oo fanaan ahaa oo gobolka Banaadir ka howlgeli jiray, ayadoo bulshada ay sugaysa sababta loo xiray, haddana inuu kiiskan inuu soo baxo aad bay ii saameysay. Saameyn dhowr nooc, dhowr wajilana way igu yeelatay. Dhanka nolosha waxay iga saameysay la noolaashada bulshada. Waxaad dareemi kartaa maanta markaan waddada maraayo kale, hadda anigu waa ka noolahay, Abshir aan ka ahay, murug, feker iyo tiiraanyo iyo wax waqti badanaan soo qaatay. Soo dadka caadi ay leeyihiin wax walboo la sheego hadda dheg uma dhigo. Waxaan ahayna ma noqonayo. Laakiin bulshada markay i arkaan oo kale, waxa kowa kusoo dhacaya soo ninkii shabaabka ahaa, fanaanka ahaa ma aha. Ma fahanti? Saameynta koowaad ay igu yeelatay waa saameyntaas in magacaygii uu bedelmo, system aanan ka tirsanayn la igu magacaabo oo dhib weyn aan ku qabo. Saameyntaas isla ayada mid lamida oo ay tahay la noolaashada bulshada, waxaa macquul ahood marmarka qaarkood arkaysaa marna aan la yaabaa, marna aan ku qoslaa, marna talow waxaasi maxay yihiin, ma cabsi lagaa baqaybaa, ma baraanki lagugu sameynayo bulshada aday kugu tiragashaa. Maalin maalmaha ka mid ahaan waxaan soo galay maqaayadahan lagu kaafeega lagu cabo ee magaalada, iska ogtahay meel walba hadda restaurantia laga furay. Marka maqaayadaha group group bay u samaysan yihiin, meel walba dhowr iyo 20 kursi baa taalla oo afar afar iyo laba laba ah. Maqaayadaan galay, qeyb kamid a maqaayadii aan sii galay waa fariistay. Marka aniga ballanaan lahaa, daas ballanteydan u socday. Ugu yaraan 20 qof oo meesha fadhida, maxaan ku dhahdaa, laba laba iyo hal hal baa loo kacay mugta. Markay dadkii sii dhammaanayaan, anna qofkii aan sugayo waa ii yimid. Ballanteydii aan iska dhamaystay, sheekadeydii meeshaan u imid aan dhamaystay, iska soo baxay.
Laakiin waa dareentay in adiga
Waa dareentay, maxay tahay, waaba lee sheegi doonaaye. Soo baxay, ninka receptionka ayuu dhigay. Marka wuxuu yidhi, "Gaarinow," waa isnaqaano wiilka before aan accidentiga igu dhicinba aan isgaranaynay. "War Gaarinow," wuxuu yidhi, "saaxiibow, dee nin weyn oo maxaan ku rahdaa mas-uul ahoo madax noo saaran aad tahay, laakiin dadkii maanta waxay sameeyeen ma garanaysaa? Maya, eriyadan oo dhan adaa lagu nadiifiyo." Yiri, "Waraa ninka shabaabka ahaa baa idin yimid, ninka shabaabka idin yimid, meesha xaaladeedu ma sugna ninka shabaab." Marka si markaad u fiiriso, waxaa weeye xoogaa bulshada laftirkooda waxaa looga baahan yahay qofka inay su'aal weydiiyaan. Anu ma fiiri, Ma cunayo qofkii, qofka ma cunaysid, ma dilaysid. Meeshuu fadhiyey dadka lagama tago hore, qofka shabad uuna lahayn looma yeelo. Adiga haddii uu dad ka soo baxsan waayo oo dad dhibaateeyeen oo dad maxaan ku irahdaa qaab qaldan ula soo dhaqmeen, shakhsiyaddaada adiga jaanis haysataa. Qofka intaad kursigaaga ka carari lahayd, kursigaaga usoo jeedo, soo ag fariiso. Niyo aniga maxaan ku rahdaa cuqdadaasaan la noolahay, su-aashaas inaan ku weydiiyaan rabo, walaalo waxaan ma tahay aan kaa cararno, haddaanad ahaynna waxaan sababay u dhaceen. Qofka su-aal baa weydiin kartaa. Maalin walbana ugama sheekeyn kartid, qof ma qancin kartid, niyo waa iga ordin saas. Marka way dhacday, ani la yaaba ila noqotay. Mar waa niyad jabay oo waxaan ku yidhi bulshada may ma aha meeshaad ka filaysa ma joogaan weli. Xoogaa Soomaalida garaad iyo caqli waxbaa lagu ogaa inay fikirto, laakiin haddii weli systemkeedu uu taagan yahay meeshii aad martaba in maxaan ku dhahdaa lagu jaakiro, kuwaas waa kuwaan isgaranayn. Waxaa macquul noqotay oo dhacday dadaan isgaranayno in waddada markaan uga hor imaado sida qof aan garanaynin oo kale ii garab maraan. Ani waa ogahay inay dadka qalad aaminsan yihiin. Qofka kuma degdegi karo, waayo salaanta kalama hortegi karo ilaa ma asaga wax calooshiisa ku jira aan dareemo. Marka saameyntaas nolosha xaggeeda aad iyo aad aad bay ii saameysay. Dadka marka dadka ani aan garanayay divide by 10, one baa hadda maxaan ku rahdaa aniga asxaab ila ahoo waqti aan la qaataa, la sheekaystaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama family ha ahaadaano. Divide by 10, 10 markii loo qaybiyo, dadka aniga aan markaas bulshada aan asxaabta la ahaa, hal qayb baa inay safe yihiin aan ogahay hadda oo saaxiibtinimadooda waa macquul in maxaan ku rahdaa dad kaleeto aan aaladda social media iskala hadalno, war hay saata, alxamdulilah, even inay ayaga xataa ila soo hadlaan oo isoo salaamaano, laakiin calooshooda nadiif ma aha.
Waa tahay. Muddo aad dhibaatadaas soo martay, haddana bulshada dhexdeeda weli dhibaataad ka tabanaysaayo in weli dadkii aanay ka bixin fikirkii hore ay kaga qabeen. Mar dambe markii lagu xiray aada gudbisay oo aad sheegtay in dhibaato lagu geysta awgeed aad fariintaas u duubtay. Dhibaatadaas noloshaada soo gaartay guud ahaan maxaad is leedahay waa ku sababsatay shakhsiyaddaada?
Shakhsiyaddeyda horta aniga lama filaan ay igu noqotay markii laga soo tago populationka environmentiga aad ku nooshahay, dadka ku nool marka laga soo tago, ado laftirkaaga markii kidis ay wax kugu qabsadaan waad fikirtaa waxaan maxay ku dhaceen, maxaa qaldan, anaa shaki i galay, nafteydaa shaki galay, waan cuudu bilaystay, Ilaahay baanu laabtay, waan yaabay, anaa iska shakiyey, maxaa qaldan, waxaan maxay yihiin, say wax u dhacayaan. Marka way ii suurageli weysay inaan markaas iyada ah aan wax ogaado. Waan soo baxay, tixraac badan aan sameeyey, waayo adu markaad maxbuus tahay oo aanad maxaan ku idhahdaa warbixin heli karin, xataa qofka kuu imaanayo uunan warbixinta saxda ah ku siinayn, qofka dad kugu dhow saaxiibkaa dhiganaya markaad maxbuus tahay oo inuu banaanka yimaado laga yaabo, adu anu xabsi guri camal aan iska ahaa, waxaa laga yaabaa inuunan warka dulucdiisa uunan ku siinino wax jira. Hadduu roob da'ay uu ku dhaho roob ma di'in, haddii roob uuna da'in uu ku dhaho warna magaalada waa roobeysanta, alxamdulillah, joog waa degan yahay. Hadda magaaladii eber oo kuleel loo dhimanayo. Marka tixraac badan aan sameeyey markaan soo baxay. Horta waxaan xabsi ugu jiray sanadii 3 bilood waxaan u maqnaa keliya waxaan u afduubnaa un rag hay-adda iska haystayo, kiis hadda aan ku maqnaana ma jirin oo sanadii 3 bilood uu gaaranay xukun buu soo qaatay. Horta kiis la dhaha ma jirin, anaaba caddaynayo. Raggii maxaan ku rahdaa hay-addaas xukumayo ka mid yahay Colona inay dhahaan iyo Aad iyo aad.
Cabdullahi Kulane. Oo xildhibaanka.
Oo ha, hadda xildhibaan weeye, waa kaa dadkii xasaanaday wada yeesheen. Marka oo agaasimo ka ah hay-adda, ani aan markaas ogahay inuu isaga maamulayo hay-adda.
Me waqtigaas laakiin hay-adda waxaa nabad sugidda mas-uul ka ahaa uu agaasimaha guud ahaa Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha nabad sugidda waa ku magacaabnaa, waa ahaa, laakiin hawsha dadka hayay waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, dadka hawsha hayay waa la ogyahay.
Cabdullaahi Kulane kiiskaaga muxuu ka ogaa?
Qofka uu hoos tegayuu ahaa kiiskayga, waayo aniga si directiaba laygu yiriba hawshaada Kolonay ka agtiisa ka xirxiran tahay. Xataa hadduu daawanayo waa ha daawado, ha iga weydiiyo su-aal markaasana, ama ha ii waco ama ha soo fariisto isagana. An waxaaba diyaar u ahay qofkii dood qaba inuu soo fariisto aaladan social media, inuu soo fariisto, uu ka hadlo doodiisa, uu ka jeesto, Soomaalidan runta uu sheego, Soomaalidan ay marin habaabiyeen. Hadda waa la wada joog, banaanka la kala joogaa mogta.
Isaga waa xildhibaan, laakiin xildhibaanka laftarkiisa waa dacwo bixi karaa. Wixii qaladoo laga sheego, been laga sheego, war waxaas waa been, waxba kama ogi wuu dhihi karaa, laakiin wuu ogyahay hay-adda isagaa maamulka ahaa, asaa xukumayey, Soomaaliya oo dhanaa og. Fahad waa ku magacawnaa, waxaan ka sheegay kiiskaygana maalin Fahad u agyaalaa, maalin cidi tiri male. Xataa haddaan soo baxayna anoo joogana layma dhihin Fahad u agyaalaa, Kolonuu agyaalaa baa laygu lahaa. Hadduu ogeyna hadda ha ogaado. Anoo banaanka usoo baxayna cid igu tiri male Fahad u agyaalaa, Kolonuu agyaalaa, Kolonaa intaas xabsi ugu jirta laygu yiri. Horta taan ku haysto taas inaan sanad iyo 3 bilood waqtigaa iga dhumo, isagay dhabarka ka saaran tahay oo aan ku eedaynaa.
Cabdullahi Kulane.
Cabdullahi Kulane anuu magaciisa ka hor maba aqoonba, xabsigaas ka hor ma aqoon. Kolane in la dhahayo waa maqlaay, wuxuu yahaanan garanayay inuu siyaasi yahay iyo inuu, maxaan ku rahdaa, ganacsato yahay. Before accidentigayga ma ogeyn baanay, after leen bartay, intaan ka bartay, intaan ka maqlayna. Dee maxaan ku idhaahdaa, anu dhib baa igaaray. Dhibka markuu igaaray, dhibkayga meel walba oo maalin looga hadla waa inaan ogaadaa, xaqaana u leeyahay taas.
Ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan waxaa dhibaato intaa la eg loo marsiiyey ninka la yidhaahdo Abshir ee aan Cali iyo Ciise iyo Geed iyo Jaamac loo marsiin. Wax loogu micnay ma jirtaa?
Aniga waxaan baaray dadaan xataa u dirsaday awood badan oo nabad sugidda maanta albaabadeeda lagu garaaco ma lahayn. Hadday ugu badato madaxtooyadan tegaya, gabadha shalay sida wanaagsan quruxda badan iisoo dhaweysan baan dhahay, haddee xaggee wax marayaan, ama aan taleefonka la xiriiro ama iyada ha ila hadasho. Nin howshaada waa ku jirnaa, waa kuu doodaynaa, waa xaqaaga waa helaysaa, xuquuqdaada waa helaysaa. Been haddaan ka sheegay way daawan doontaa, xuquuqdaada waad heli doontaa. Niyadda kheyr u sheeg, waa kuu doodaynaa, maxkamadiina maxaan ku rahdaa warqadahaagi iyo waxaagi go-aankaaga waad ka heli doontaa. Waayaan ku iri dhibaato ma lahan. Waa dee markaad, maxaan ku rahdaa, fulay xantii ma mooge, markii aad banaanka joogto adoo dhibaatadii ogaantay iyo wixii aad aragteen banaanka lasoo dhigay, waxaa xaq ah inaad raadiso haddana waxaan wixii kalifay. Saddex mid oo maxaan ku idhahdaa bulshada haddii lala wadaago iyo haddaan lala wadaaginba, aniga agteyda hadda waxba aanay ka ahayn oo waxba aanay kasoo kordhinayn. Tixraaci qolaa waxay yidhahaan shaqa lagu geysto. Horta cid aan anaga shaqa isku hayna ma jiro, cid aan shaqa isku haynay haba yaraatee oo aniga shaqadeeda inta, maxaan ku rahdaa, iigu timid shaqada ka bax i tiri. Mogtaa fiir, waa wax, maxaan ku rahdaa, xafiiska ka shaqeynaysa qalad wuu ka dhici karaa, dadka kula shaqeeya qalad wuu ka dhici karaa, adiga qalad waa kaa dhici karaa, waa isku dhici kartaan. Waxaas dee waa wax maamul u yaalla. Dee anu marka wax maamul u yaalla ma garanayo, ma dhihi karo haddii even xataa ani xafiiska aan ka shaqeynayo uu ka dambeeyo maanta dhibaatadeyda, laakiin caddeyn uma hayo aniga oo ma dhihi karo xafiiskaygaa ka dambeeyey ama dad aan isla shaqeynaynaa ka dambeeyey. Kow. Second, qolo kale waxaa la yiri niyahow, taasaana macquul u eg. Waxaa la yiri nin baad naag isku qabateen, naagtii baad, maxaan ku rahdaa, ka furatay, kadib naagtii baa, maxaan ku irahdaa, kala wareegtay, kadib dadaal dheer iyo, maxaan ku irahdaa, juhdi badan waa ku kari waayey, xabsigu iska kaa dhigay. Marka proof looma iyadana oo ma dhihi karno, eed ma saari karno qofkii oo inta social media lasoo fariisano waa hebel ma dhihi karno, oo qofku ma ogtahay gaalka dil gartiisana siibay Soomaalida tirahdaa. Marka waxaa jirta midaa jirta, marka midaa jirta, nabad sugidda markay kusoo qabato gurigaaga kugu timaado oo haddana hay'ad dowladeed ay ku keento, waxaa la rabaa processaa jira. Ani maanta sharciyan dadka sharciga qorana waa yaqaanaan, dadka maxkamadaha joogana waa yaqaanaan. War qofkan muwaadinka ee shaqaalaha dowladeeda ma gacan ku dhiiglaah oo baxsad oo la qabanayo oo ay rusqad u haystaan qolo walba oo ciidan inay qabato? Maya, waa qof system dowladeed ku seef garaysan oo xilligii loo wac dowladda u tegi kara meesha uu wacdo. Waayo annaga waxaan ahayn munishibiyaan ahayn, dowladda hoosaan ka shaqaynaynay, meeshana loo ka waxaan xaflad ka qabanayna, madaxtooyaan ku qabanayna, madaxweynaha hortiisaan ka haysaynay. Qaar waa ujeednay lahaa social media lahaa ninkan fursado badan uu u helay madaxweynaha hortiisa inuu ka heeso. Ani haddaan dhib iyo dhibaato iyo mucjiso haddaan wato, waa sax, madaxweynaha hortiisaan ka heesaynay, ama kii tagay ha ahaado ama kan hadda joogo oo horey u joogay ha ahaado. Rag dad waxaan ahayn shaqaalo gobol aan ahayn, meeshana loo diraan ka shaqaynaynay.
Dowladda sidaas oo kale ba intana soo wacday noo dhihi karta, haye, xaruntaasa lagaa rabaa tag, Jilcu waa lagaa rabaa tag. General kayanka kasoo heysayna waa boliis. Meelahan kale oo degmooyinkan ka heysayna saldhigyaa ku yaala, meesha tagna la dhaha nala ku xiri karaa. Dowladda xaq waxay u leedahay, aniga xaq waxay iiga leedahay muwaadinka waxbaa, maxaan ku rahdaa, qarankiisa uu xaq uga leeyahay, anigana waxbaan xaq u leeyahay.
Abshir, sanad iyo bilooyin ayaada xirneed, sanadkaas iyo bilahaad xirneed ma la wadaagi kartaa daawadayaasha dadka muxtarimka ah ee ku ixtiraamay ee aad u mahad celinayso iyo dadka dhibaatada kuu geystay magacyadooda adoo hadda wada sheegaya?
Horta aad baa umahadsan tahay. Muxtaramow, horta waa iska hal iyo labo. Dadka dhibaatada ii geystayna kolley waxaa la yidhi, horta Soomaalida waxay dhahdaa qofka inta u muuqato unbuu suurayn karaa. Ani inta ii muuqata ama aan concept guud ka haysta, haa, inta aan concept guud ka haysta, xataa daleecin me waa la hadlaa, waan u sheegay. Aad buu umahadsan yahay ninkii isoo dhaweeyey ee markii koowaad aan kuu sheegay ee maalinkii habeenkii videoga la duubay maalinkeedii la kulma, ma rabo inaan magaciisa sheego. Aad buu umahadsan yahay. Iyo saraakiishii dhammaan Godka Jilcow cid xumaysay oo Godka Jilcow joogtay markii laga reebo labada nina i dishay iyo taliyihii Ibraahim Macalin ee amarka bixiyey isaga. Labadaasna waxaan uga kaaftoomi karaa Ibraahim oo amarka isaga bixiyey oo aan ku qanacsanahay inuu 90% tobanka riska ha noqoto, laakiin waxaan ku qanacsanahay 90%. Waxaan u isticmaalaa qodobkaas oo aan leeyahay amarka isagaa bixiyey. Xeradan hadda annaga aan ku jirno qof baa agaasima, amarkiisaa lagu shaqeeyaa. Amarkaas hadduunan qofkan bixinin oo uunan dhihin go ahead, ma la qaban karo shaqadaas. Waxaan aaminsanahay marka wixii ku tacalluqa nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir iyo qofkiioo lahaayo oo wixii, maxaan ku rahdaa, kiiska soo saarid ah, ama run ha ahaada ama been ha ahaadee, inuu amarka bixinayo taliyaha meeshaas. Ani Ibraahim hadduuna ahaan lahayn, shakhsiyan horta Ibraahim uma haysto, qof Soomaaliyeed waayo, Soomaalinimada naga dhexaysa, uma haysto. Laakiin taliyihii sirdoonkii iyo nabad sugiddii gobolka Banaadir waqtigaas Ibraahim Macalin oo ahaa, taliyahaas baa ani dhib ii geystay. Waa hadli karaa. Qofka labaad Kolone, Cabdullaahi Kolone, anu magacaan labaad maba aqoon ba Cabdullaahi in la dhaabo maanta ii koowa. Isagana waxaan ku haystaa in sanad iyo 3 bilood amarka xabsiga aan ugu jiro inuu isaga lahaa. Wuu iska dhigi karaa banaanka, wuu dhigi karaa anuu shaqo kuma lahayn. Markaas ummaddan waxay ogaan doontaa bal cidda shaqo ku yeelan doonto. Hadduu banaanka iska dhigo oo uu yidhahdo waa xildhibaan wuu joogaa, wuxuu dhihi karaa war Xasanu shaqo kuma lahayn, ninkan xanka yuuna inabsan ha soo dhaho. Markaas haddana waxaa la ogaan doonaa bal qoladii shaqada ku lahayd baa la ogaan doonaa. Anu ilaa cid kale oo aan hadda aan haysto ma jirto. Labadaas qof, Xamdi waa mahadsan tahay, iyo asxaabtii kale oo iyagana, maxaan ku rahdaa, qof kale oo hadda aan carabaabay ma jirto. Gabadhaas aaday u mahadsan tahay. Saraakiisha kale, maxaan ku rahdaa, aan meesha ku saaxiibnay ee iyagana sharafta badnaa ee isharfa, iyagana waa mahadsan yihiin. Labadaas qof bes.
Waa tahay. Waxaa ii sheegtay kiiskaaga in laba jeer lagala hadlay intaad xirneed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa la hadlay?
Waa lagala Waa lagala hadlay, familkaa u tagay.
Meeqa xirneed markaas marka koowaad?
Waxaan xirnaa habeenkii ugu horreysay lala hadlayay warbixinta markay soo gaaraysay. Accidentiga wuu dhacay, aniga habeenkii tobanaadba waa tii banaan joogta layga dhigay. Markuu dhibkii ku dhacay 24 maalmood baan xirnaa. 14 maalmood ka mid ah qolka banaankan ku noolaa Jilcow. Waxaan si rafaadoo dhumasho ku heli jiray telefoon. Waxaa lay sheegay maalin ay Jimco tahay xalay in lala kulmay odayga, saxayna ahayd, xaqayna ahayd. Hadda markaan soo baxan xataa sii xaqiiqsaday oo dadkii la kulmay hal hal aan ula kulmay.
Muxuu u sheegay marka?
Wuxuu sheegay dee inay waxaan, maxaan ku rahdaa, uu tallaabo cad ka qaadi doono, inuuba, waxaan ku rahdaa, kiiskan horey uu uga hadlay ama uu, maxaan ku rahdaa, horey uu ogaaba uu, maxaan ku rahdaa, qofkan qof lama sabitay uu yahay oo qof dhibaataysan uu yahay, laakiin tallaabo cad uu ka qaadi doono oo ninkan arrintiisa la dhammayn doono. Wax tallaabo laga qaaday, haddii tallaab laga qaadayna, ciddii uu tallaabta intuu qoray uu u diray uu yidhi ninkaas kiiskiisa waxa laga qabto baa la weydiinaya, isagana waa joogaa. Laakiin tallaabtii waxay dhashay in sanad iyo 3 bilood wakti ah Waayo madaxweyne haddii uu amar bixiyo dhaho hebel iyo hebel ha la soo caddeeyo, anu ma rabo hebel ha laga saaro xabsiga, ha laga saaro ma rabo. Ani waxaan rabaa madaxweynaha inuu dhaho ninkaas ma loo taga, madaxweynihii waddanka asaga ma ugu sarreeyaa, inuu amar bixiyo ninkaas kiiskiisa ha la soo caddeeyo, maxkamad ha loo gudbiyo, maxkamadda waxay ku xukunta. Odayaasha ninka noo soo daa ma dhihin, familka u tagay noo soo daa ma dhihin Gaarane, ee waxay dhaheen Gaarane waxaan u baahannahay kiiskiisa in naloo, maxaan ku rahdaa, naloo caddeeyo. Hadduu yahay Shabaab maxkamadda ha la geeyo, ha soo xukunto. Hadduunan dembi lahaynna maxkamadda ha soo dayso. Dee waa sida sharciga dunida oo dhan ay qabta wey.
Waa soo gabagabeyn doonaa oo laba su-aal ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan dib u dhigan doonaa midda
Waxaa rabaa inaan ku daro xarigayga aniga dhalinyarada i soo xiratay warqad iyo lama iman, warqad CID ama warqad nabad sugida oo rusqad u siinaysa inay ani ixraan iyo lama iman. Iska badaa weeraray ugu soo galeen iyo xabad. Eriyadan marka la keenay Jilcow layma tusin kiiskaana lagugu haystaa, dabagalkaana lagugu hayay layma dhihin, warqad caddaynaysa haddana oo rusqad maxkamadeed ah layma siin. Sanad iyo 3 bilood ima aynan haynin maxkamad awood u leh haysmadeyda. Eedeysana ahaa, shaqaale dowladeedoo mushaarina waa ahaa. Mushaarkaygii bisha koowaad waa la jaray. Macnaha ma lay xukumay? Maxkamad maa dembiga ugu caddaysay? Iguma caddayn, layma xukumin, maxkamad go-aan kama gaarin aniga arrinkaygii. Waay sharciga meeshuu uga qoran yahay qof shaqaale ah oo shaqaale dowladeed ah waa la eedeyn karaa, laakiin qofkaas eedeysanaha ah xuquuqdiisa hala jaro. Famila ka dambeeya, ilmaha ka dambeeya, awlaad waxbaa ka dambeeya, baarintiisa dhanaa ka dambeeya. What the reason about marka isagoo aanan dembiga lagu caddayn oo aanan la xaqiijino, maxkamad aanan la geyn, maxkamadda aanay go-aan ka gaarin, xuquuqdiisa see loo jaraa? Waa soo baxay, shaqadeydii layma soo celin, way saamaysa. Magdhow layma siin, way saamaysay. Raaligelin lagama bixin, way saamaysay. Xuquuqdii iga maqneed layma soo celin oo maxaan ku rahdaa before ba maalinkaan soo baxay wixii ka horreeyeyba xuquuqdeyda xataa xaqaan u leeyahay. Maalinkaan soo baxnayo magaalada iska dhici halay dhaho, laakiin wixii ka horreeyey dowladdaan u xirnaa aniga waxaan bil walba ku shaqeynayaan ka rabaa, wixii oo dhan mayna dhicin. Marka Soomaalida waxaan ka rabaa in bal ma anaa qaldan, ma anaa waalan, mise systemkaasaa wax ka qaldanaayeen? Aniga inay wax ka qaldaneen waaba ujeedee inay Soomaalida iyagana hiraac iska noqono, in iska buuqino. Waxyaabaha ugu badan oo hadda waxay tahay qofka lama wareysan, lama sugaayo hal warbixintiisa. 100 warbixinaa qabtay. Soomaalida markay iga badbadiyeen TV-gan warbixin ka qabo waa la rakaatay, lama sugidiya celisa joojiya.
Waa ku tegi doonaa qaybtaas. Qaybta hadda aad ka dhawaajisay ee warbaahinta madaxa bannaan, dabcan sanad iyo bilooyin ayaad banaanka joogtaa.
2 sano ku dhowaad, sanadii bilooyin, ma bilooyin waa dhaafeen.
Waxaad ii sheegtay in dhowr jeer aad bixisay waraysiyo iyo warbixin laga diyaariyey. Wax ilaa hadda soo baxan hal warbixin laga arkaa oo yar wariyaa uu sii daayey. Kuwii kale maxaa loo baajiyey, u bixi waayeen?
Waxaa loo baajiyey oo u bixi waayeen TV caalami ah oo magaaladan TV-yada ugu badan, weliba waqtigu ugu horreey TV aanu jirin laga daawan jiraan waraysiyo ka bixi, warbixinada kuwan ka dhaadheer oo waqti badan qaadanayo, qodob qodob aan kor istaagayo baan ka bixiyey. Waa la rakaateeyey, waa la joojiyey, celi baa la yiri.
Yaa rakaatay?
Nabad sugid si ay ugu sheegeen. Waa la xiriiray, waxaan la xiriiray madaxdoodii aan wacay. Xataa madaxda
Waraysigii ugu horreeyay ama warbixintii ugu horreysay lagaa qaado goorma ahayd?
Waxay ahayd hadda waxaan ku jirnaa 2022, 21kii bishii sagaalaad, bishii tobanaad meelahaas. Sababtaan u sameeyena waxay ahayd before horta waxaan waraysi u qaban waayay warbixinta daysmadeeda daba taallaa waxay ahayd warnin waa isdilin hayslaajin run baa la rabaa mogto. Daysmadeeda warbixinadii daba yaalay ay ila wadaagayeen saraakiisha nabad sugidda waxay ahayd ha isdilin, dadka shalay ku dhibaateeyey waa joogaan, wax waraysi la dhaho oo aduubi karta male. Culays ay ugu ahayd, waayo aniga xataa anoo xanuunsanan soo baxay, anoo maxaan ku irahdaa haddana tabarteeda intaas ay dhan tahay, intaas xirnaa, weli aanan soo kabanin, haddana maxaan ku irahdaa digniin hadlaysiiyo way igu yar adkaatay. Muddo horta caafimaadkaygiyaa qaatay inaan isdaaweeyo, waqti bay igu qaadatay. Waqtigii aan isdaaweynaya haddana fikir igama marnayn oo fikiraan ba ka daawoobi waayeba oo sideed wax yeeshaa ku noqnoqoshadooda. Bal haye waa aamusayaaye, haye xuquuqdeydii iyo qofnimadeydii soo celiya, ani aan aamusay, idinka hadla oo dadka u caddeeya waxa jira oo qaladka jira. Dadka waxay leeyihiin hadal Gaarane inaad qaldaneen waa ku ognahay, dadka u sheeg. Laakiin ayagii ma rabaan inaan hadlo, iyagina ma rabaan inay hadlaan. Danta waxay igu kaliftay inaan go-aan qaato marka oo aan gaashaanka u daruuro.
Warbaahinaan ka qabtay waraysiyo, ugu yaraan laba warbaahinaan ka qabtay. Mumkin inay hadda soo saari doonaan, laakiin anu markaas dad waxba ugama baahan inay soo saaraan. Hadday soo saaraanna waa ka hadli doonaa, waa kaan shalay ka qabtaan dhihi doonaa, 2021-kii kaan ka qabtay weeyaan dhihi doonaa, oo ii soo saari waaya markaas cabsi uu cabsaday. Ama markaasna waxaan u malaynaya inuu dhexdhexaad yahay. Xataa kuwa mucaaradka waxaan uga tagay ayagoo u baahan inay waraysiya iga qaataan, waxaan uga tagay bilow la dhahaa berri ninkii TV mucaarada waraysiga ka qaaday iska daayay, waa mucaarade ninkaas, mucaaradnimo maxaan ku rahdaa waraysigaas looga qaatay, iyadoo ay ku telefishinada qaarkood ay ila rabaan inay waraysiga iga qaataan oo ay bixiyaan oo cid u diidi karta aanay jirin. Baan isiri kuwaanaa dhexdhexaada, kuwii dhexdhexaadka ahaana dee waa lagu istaagay. Maxaan u samayn karaa?
Waa tahay. Qaybta dadkii sida gaarka kusoo gacan qabtay muddadii aad kiiskan ku guda jirtay oo dadaalka badan hari habeen u taagnaa, geed gaaban iyo geed dheer u fuulay in lagu soo daayo door weyn ka qaatay, yaa ka mid ah marka laga tago dadka kale mas-uuliyiinta dowladda haddii ayba jiraanba, laakiin dhanka familiga?
Saddex qof iyo afar qof. Horta kow, hooyo oo maxaan ku yidhaahdaa kaalinteeda cid galaysa aanay jirin, oo afarta qof aanan ka mid ahayn, oo iyada gooni iigu tuman, waa hooyo. Way u xanuunsatay dartay u xanuunsatay, Ilaahay waa caafiyey, alxamdulilah, wayna ka caafimaad qabtaa, way fiican tahay, 100% ay fiican tahay, alxamdulilah, caafimaad taama Allah ii sii siiyo hooyo macaan. Har iyo habeen maanay seexan sanad iyo 3dii bilood aniga aan maqnaa, habeenka aniga aan soo hoyday seexatay hurdo fiican. Maalinkaasna aan sabraas oga dhiga, xataa aanan wicin u sheegin inaan soo baxayo, laysoo fasaxayo, aan un mootada uga soo dego un. Afarta qof ee kale ii soo hartay waxaa weeye nabadoonkayga Maxamuud Dayr, walaalkay Mahad Bashiir oo aan aad iyo aad u leeyahay mahad ha kaa gaarto, dadaal badan maalinkii lay xiray ilaa iyo maanta ila garab taagan, juhdi badanna geliyey inuu maxaan ku idhahdaa isoo saaro ilaa banaanka aan ka imaado. Abtigay Cigaal Xasan Daahir. Saddex waa saddexdaas. Aad buu umahadsan yahay abtina, isagana aad buu maxaan ku rahdaa raggii madaxweynaha utagu ku jiray, aad buu umahadsan yahay. Waxaan marka si gooni ah aan u iloobeyn oo si gooni ah iigu leh xasuus gaar ah maalinkan xabsi galay ilaa iyo maalinkan kasoo baxayna, maalin ay xabsiga iradiisa taagan tahay, maalin ay xabsiga maxaan ku idhahdaa aniga danteyda ay ku maqan tahay oo ay maxkamad taagan tahay, dartay waxyaabo badan u gaareen. Qof agteyda qaali ku ah, nolosheyda ah, ee aan jeclahay, ee mustaqbalkayga ah, ma rabo inaan magaceeda inta ka sheego, way is og tahay, oo abaalkeeda aan iloobeyn weliba still hadda ku dhowaad muddo adiga around 8 bilood ama sanadba ku dhowaad, sanad weliba iyo xoogaa sanad iga caraysan ama iga xanaaqsan oo aanan wada hadlin, balse aanan noloshayda iloobeyn, noloshayda inay ku xiranta, mustaqbal aan iyada aanan ahayn aanan lahayn wey. Ma qabo, laakiin waa ani xaaskayga mustaqbalka intay iyada nolol ka samaysanayso. Dee ragga iyo dumarka way kala yaraa, way kala xanaaqaan, laakiin xanaaqeen xanaaq dheeraaduu noqday, laakiin xanaaq aan go'aan ku qaato noqday. Dad baa waxay dhahaan Gaarane xiriir ma leedahay, jacayl ma leedahay? Gabdhaha laga yaabaa inay xiriiryo waxaas isoo bandhigtaan, laakiin niyad uma hayo. Jacayl aanan iyada jacaylkeeda ahayn iyo xiriir iyada aanan xiriirkeeda ahayn iyo maxaan ku idhahdaa nolol ayada aanan nolosheeda ahayn. Waxaan go'aan ka gaari doonaa maalinkii iyada inta tashato ay guri samaysato, go'aan ka gaari doonaa. Soomaali weyn waxaan leeyahay bal ducada dhankaas usoo shuba.
Way isgaranaysaa, way is og tahay. Qoftaas baan afartaas qof, weliba hooyo iyo qoftaan ay aad iigu muhiimsan yihiin.
Waa tahay, waa soo gabagabeynayna su-aasha ugu dambeyso. Dowladda cusubaa timid, dowladdii hore iyo hogaankii hore nabad sugidda waa la bedelay. Hadda nabad sugidda waxaa madax ka ah in la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ahaa hadda, laakiin ah agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Madaxweynaha waddankana waxaa noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibanaa tahay saad sheegtay, oo weli maxkamadna aan kasoo muuqan, kiis sida aad sheegtayna aadan lahaynne qoorta lagu geliyo oo inaad qirato shabaabnimo. Maxaad ka codsanaysaa dowladda cusub iyo agaasimaha NISA xukuma waqtigan?
Waa mahadsan tahay. System ahaan horta systemkii hore waa anuu dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo systemkiisa iyo isaga shaksiyan horta ma aqoon, aqoonna uma lihi, ismana garanayno, shaksiyanna weerar kuma ahi. Laakiin markaas systemka isaga uu xukumayay, madaxweynaha uu ahaa, laba ra-iisul wasaarena ay soo martay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble. Waa horta aad bay waxaan ka sugayay cadaalad labadoodaba, saddexdoodaba, iyo markaas dadka taliska nabad sugidda jooga. Anu marka ma garanayo talis nabad sugidda sida, maxaan ku idhaahdaa, nabad sugidii sirdoon waa sirdoon bas, magacaas unbaa la ogyahay. Dad ahaan iyo system ahaan iyo say u shaqeeyaan anu ma garanaynin markaas, laakiin markaasaan bartay. Cadaalad kama aanan helin. Ayaga dadki waa joogaan, weli isma bedelin. Dad ahaan systemka isbedelay, dad ahaan weerar kuma ahi. Systemka maadaama uu isbedelay, systemka hadda yimid weli aanu dhibanay baan ah. Systemkan hadda jooga dowlad iyo qaran baa i dhibaateeyey, bal way ka duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin, ayaga waa cusub yihiin, waa isbedelayaan. Maamulku waa iswada bedelay, ra-iisul wasaarihii waa la bedelay, ra-iisul wasaarayaashu waa la bedelay, madaxii nabad sugidda waa la bedelay, madaxweynihii dalka waa la bedelay, ilaa iyo baarlamaankii o dhan la wada bedelay. Marka waxaan xaq oga leeyahay, marka xaq waxaan oga leeyahay, iyagana xaq iiga leeyihiin. Anu waxaan xaq oga leeyahay xaqayga muwaadinimo ma bo'o. Haddii 20 sano hadda kadib aan saan dhibano usii ahaado, weli xuquuqdeed aanan lay soo celin, 20 sano kadib haddaan noolahay, madaxweynaha yimaada waajib saaran waa inuu xaqaygii iyo ka hadlo. Adi maamulka yimaada, madaxweyne ha noqdo ama maxaan ku rahda, ra-iisul wasaare ha noqdo ama guddoomiye gobol ha noqdo ama wuxuu noqdoba, waajib saaran inuu yahan aaminsanahay in xaqayga uu saaran yahay oo uu ka hadlo, dowlad ahaan looga hadlo. Systemka nabad sugiddana, dee nabad sugidda systemka hore waa tii i dhibaataysay oo maanta labada magacay yeeshay, oo qofkii islaamaa waa iskaga qancaa. Warniyo ninka fanaanka shabaabkaa soo hab baa la dhahaa, markaasaa war alxamdulilah oo fiican. Maxaa sameynaysa? Laba magac wey. Laba daraja lagugu salaamaa eg, ma u dulqaadanaysaa? Warniyo ninkaasoo ninka gaaranaha oo shabaabka oo fanaanka ah maaha, xabadka adoo raalli ka habad adigana hab siinaysaa, dantaa kugu kalifaysa. Waxaan ka codsanaa marka nabad sugid marka waa tii meeshaas i dhigtay. Kolley systemka Mahad Salaad waa macquul inuu wax ka bedeli karo, waa macquul. Maxaan ku idhahdaa, dhibanaha keligay ma aha, dad badanaa dhibaataysan, laakiin dadka dhibaataysan ma hadli karaan, public speaker maaha, social media ma soo hor istaagi karaan. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, laga yaaba inay cabsadaan, inay, maxaan ku idhahdaa. Laakiin qofka markuu anigoo kale uu noqdo oo uu dhibka ka tambadiyo, 7 meel aan 2 sano gudahoodan waxaan geystay CV shaqo raadis ah. Saa maxaa laygu soo celiyey? Qabiil layguma soo celin. Awal dadka qabiil waxaa lagu soo celin jiray. Qabiil layguma soo celin, aqoon la'aan layguma soo celin, khibrad la'aan hawshaas qaban karin layguma soo celin. Meelo aan ka shaqo bilaabaa jiray. Maxaa laygu soo celiyey? Niyaha waa noo gabaneed, ninka shabaabka ahaa baa ahayde, bal waa mahadsantahay bas. Hadda qofka ii diidi lahaa shaqada xataa qabiil ma iigu diidaayo, aqoon darro ma iigu diidaayo, gaarin ahaan iiguma diidayo. Wuxuu iigu diidaa, nin ninka shabaabka ahaa baa tahay, dowladdan weli aanay ka hadlin oo magaalada iska dhex socday, niya waa mahadsantahay. Bal eeg effectiga soo gaari karta. Hadda weriyaa tahay, waa shaqaysanaysaa, magaalada saa rabtaa waa maraysaa. Laakiin anu ma shaqeeyo hadda. Gurigan jiiftaa, waa baxaa guriga, ilmaha canjeerada la cunaa, haddana waa soo baxaa, adoo kalaa isoo wacaayo, warbixinuu iga rabaa, waa diidaa. Markaan daalo oo dhididaan aniga qofka aan markaas isleeyahay, bal niyahow waa rafaaday, dowladdan wax kuu qaban laadahay, aan iska wacawan lahaa, war niyahow warbixinaan rabaa in layga duubo oo aan, maxaan ku rahdaa, runta dadka u caddeeyo. Effectigaasaa marka aniga nabad sugid ay ii geysatay. Way bedeli kartaa, waxay ka qaban kartaa.
Maxaan ku idhahdaa, raaligelinay iga siin kartaa oo wixii dadkii hore kuu geystan oo ka raalli ahaa oo haddana bal waa bilow shaqadayda lii celiyo. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan shaqaysto. Weli gobolka Banaadir aan ka shaqaysanayay, aqalka dowladda hoose aan joogay, shaqadayda inaan qabsado, xafiiskayga tago ku laabto, diyaaraan u ah. Weli Abshir aan isma bedelin. Aqoonta aan lahaa waa leeyahay, khibradda aan ku shaqayn jiray waa leeyahay, dadaalkayga waa buuxaa, lixdeeda lixd way dhamaystiran, alxamdulilah. Marka ha ra-iisul wasaare ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, Mahad Salaad ha noqdo, guddoomiye baarlamaan ha noqdo, mid aqal sare ha noqdo, baarlamaanka o dhan ha noqdaano, dee muwaadin dhibaataysan oo iyaga ku dhex nool, shalayna Xamar ku noolaa, ku koro soo 8 bilood jira keenaan la keenaan ah, oo maalinna meel aan oga bixin, gedaan ku dhashay, sabkalaam ahaana aan kasoo jeedaa, weligeyna ma tegin mana socdo, xuquuqdeyda Xamaray taallaa.
Waxaan soo gabagabeyneynaa waraysi socday qiyaastii ku dhowaad 4 saacadood. Maxaad ka filanaysaa bulshada dhammaysata waraysigan markay daawadaan? Filashadaada maxay tahay? Maxaa ka rajeyn doontaa? Maxaa ka rajeyn doontaa?
Waa iska normal bulshada. Bulshada waa normal. Bulshada waa labo. Mid saddexaadaa jirto, waa basiid. Taas saddexaad sida la rabaa loo isticmaali kara. Ta saddexaad waxaa weeye waa dad, maxaan ku rahdaa, hadday jiraan iyo hadday jiraan aan bakor ka soo qaadan, waxaas naga daaya, macquulkooda iyo macquul noqosho la-aantooda maba ku mashquulaanba. Dad Ilaahay dartiisa iyo, maxaan ku rahdaa, howlahooda ay ka badan yihiin. Bulshada labaa social media kusoo jeeda. Adarkan xaqa fahansan, xaquu fahansan yahay, cid xaqa ka leexin karta male. Kan u soo taagan inuuna, maxaan ku rahdaa, wax fahminna, dee ma si walboon, maxaan ku rahdaa, program walboon qabto iyo warbixin walboon duubo, ninkaas waxba iskama bedelayaan. Soomaalida waxay dhahdaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Bulshada way ii sameeyeen, dhammaan waa walaalahay. Hal codsi waa ka dalbanaa, kan xun iyo kan fiican iyo kan dhexdhexaad intaba codsi waa ka dalbanaa. Feedbackooda iyo warcelintooda, wallaahi nin walba intuu garadkiisa siiyo waa, laakiin waxaan ka codsanaa, way idhibaysaa in lay dhaho Shabaab, in lay dhaho xoogaa way idhibaysaa. Waxay idhibaysaa systemkaas, maxaan ku rahdaa, magac xun horta ilma aha. Ani hadda Shabaab waa qof dhalinyaro ah, laakiin anigu, maxaan ku rahdaa, weligay askari ma noqonin, askari dowladeed weligay ma noqon, oo qori ma qaadin, biskoolada ugu yar weligay ma qaadan. Askari, maxaan ku idhahdaa, si kalena nooc kalena askari uma noqon. Sideedaba marka waxaa i dhibaysa in waxa magac dagaalyahan sheegta, ama dowlad ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, in bulshada laiga dhex takooro oo aan bulshadii ku dhex noolaan waayo. Isaga qofkaas igu tilmaamaya hadda waxaas wuu nacaya, isaga in lagu tilmaamo ma rabo. Ma fahmaysaa? Wuxuu og yahay haddii waxaas lagu tilmaamo inuu, maxaan ku rahdaa, magaalada ku noolaanaynin. Marka waxaan inay xoogaa bal iga tartiibiyaan attacka qaarkood, personal attack ay igu sameeyaan. Personal attack dadka social media ku jiro waa ka codsanaa, iga dhaafa. Anu waxaas maahi, gaaranaan ahay, siyaasi ma ahi, maxaan ku irahdaa, oo siyaasadda shaqo kuma lihi, oo siyaasaddaas la gorfeynayo faraha lama galo, oo maxaan ku irahdaa, muxaafad iyo mucaarad waxay isku dhacsan shaqo kuma lihi, oo waa la yaqaanaa social mediahiga, waa lala socdaa, dadko dhan la socda. Maxaan ku irahdaa, askari ma iyo hay'ad ciidan kama tirsanin, nooc ay rabta ha noqoto. Ninkaas maskiinka oo magaaladiisa iska joogo, iska bulshaawiga oo fankiisasna iskaga jiray, wixii, maxaan ku rahdaa, ugu shaqaysan kara ku shaqaysanayaan ah. Bulshada codsiga aan ka dalbanaya waxay tahay marka inay iga tartiibiyaan. Marka dee maxaan kusoo gabagabeyneynaa?
Inaysan kugu xukumin hadalkaas.
Waa inaan laygu xukumin, haa.